Toddobaadkii labaad ayuu galay dab xoog leh oo ka holcaya meelo ka mid ah magaalada Los Angeles ee gobolka California ee dalka Mareykanka. Kooxaha dabdamiska ayaa la tacaalaya inay dabiyaan laba dab oo ka kala holcaya laba jiho, xilli ay xaaladda uga sii darayaan dabaylo xoog leh oo sii hurinaya holaca. Saraakiisha gobolka ayaa ku boorinaya dadka deegaanka inay si weyn u feejignaadaan, iskuna diyaariyaan inay ka baxaan guryahooda ilaa Khamiista maanta oo la filayo inay dabayluhu ay si weyn uga sii daraan. Ciidamada booliska gobolka iyo kuwa degmooyinka ayaa iyaguna dhankooda ka wada howlgallo ay ku xidhayaan kooxo lagu eedeeyey inay bililiqo u geysteen guryaha iyo goobaha ganacsi ay dadku ka carareen. Tan iyo toddobaadkii hore, boolisku waxay sheegeen inay xidheen ku dhowaad 10 qof oo lagu eedeeyey xatooyo. Dad gaadhaya 6.5 milyan oo qof ayaa wajahaya xaalad khatar ah oo la xidhiidha dabkan. Ilaa iyo hadda, ilaha caafimaadka iyo kuwa maamulku waxay xaqiijiyeen dhimashada 25 qof guud ahaan meeluhuu dabku baabi'iyey ee magaalada Los Angeles.